Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa soomka oo uu ku daray alimsaak, in laga istaago waxyaabaha qaarkood. Waxyaabahaasi markaa aljimaac baa ka mid ahaa, alistiqaa'a iskama tajintii. Waxaa ka mid ahaa sidaas oo kale wusuulu caynin ilaa jawfin min manfadin maftuuxin biqasdin, in shay markaa la taaban karaa meel jawfa uu gaadho, marin furanna uu ka galo, qofka jawfkaa lihina uu u qasdiyey inuu meeshaasi gaadho. Wuxuu yihi wa can istimnaa'i, ay wa shartu sixati alsawmi alimsaaku can alistimnaa fayuftiru bihi. Wakada saas oo kale waxaa adoo istimnaaga la xukunaa khuruuju lmaniyi, manidii soo bixitaankeeda, bilamsin taabasho ay ku soo baxdo, wa qublatin dhunkasho ay ku soo baxdo, wa mudaajacatin la jiifsasho ay ku soo baxdo, laa fikrin fikir maray ku soo baxdo maya, wa nadarin arag maray ku soo baxdana maya, bishahwatin maca shahwatin, iyadoo fikirka iyo nadarkaa shahwa ay la saaxiibsanto ay la socoto. Marka istimnaaga waxaa la mida buu leeyahay oo ah istikhraaju lmaniyi bigayri iljimaac, oo la xukuno oo soomku uu ku burayaa haddii qofka shahwadii ay kaga timaado taabasho, ama ay kaga timaado dhunkasho, ama ay kaga timaado la jiifsasho iyo isku xoqitaan. Waayo waa inzaalu bimubaashara, waa inzaal markaa ama mani dejin ku yimi mubaasharo. Waxaana loo jeedaa qofkii ninnimo ama dumirnimo ku caddaa baa loo jeedaa. Alkhuntha isagu la mid maaha, ilaa inuu labada marinba ka keeno mooyaane. Hadduu labadaba ka keeno isagana soomku waa kaga jabaya arrimaha la sheegay. Waxaa ka duwan buu yihi haddii uu fikiro galmiya wax lamida ayuu ka fikiray, isaguna isma taaban, cid kalena ma taaban, ama eegma ayuu sameeyey shahwa ay la socoto, deetana manidii ayaa ka timi, soomu ka jabi maayo. Sababtaan uga jabayn waxa laana waa inzaalu bigayri mubaasharatin, waa dejin uu dejiyey biyihii ama manidii ay ka timi iyadoo wax mubaashari aanay dhicin, fa ashbaha alixtilaama. Marka waxay shabahdaa dee qofkii riyooday ayuunbuu la mid yahay. Wa tukra waa la karhaa buu ihi alqublatu, dhunkashadii waa la karhaa. Liman mid baa loo karhaa xarakat ay dhaqaajiso shahwatahu, shahwadiisa iyo dareenkiisa. Walawlaa sida mudani ligayrihi ka ay shahwadiisa dhaqaajinaysa ka aan ahayn, sida u mudane u wanaagsani tarkuhaa qublada iyo dhunkashada ka tegisteeda weeyaan. Marka asalka dhunkashadu qofka saa'imkaa asal ahaan waa u bannaan tahay, waa mubaax. Ibnu Xazm se waa ku mubaalaqodo, wuxu dhaha mustaxaba, markuu soomey inu dhundhunkada waa xaaskiisa waa sunnu yidhahda. Waayo waxaa u daliila xadiidu Abi Hureyra iyo Sacd bin Abi Waqaas. Waxaan u jeedaa Abi Hureyra iyo Sacd bin Abi Waqaas bay ka ansaxday saxaabada, waxaana u daliila xadiidu Caaisha, kana nabiyu yuqabil wahuwa saa'im wa yubaashir wahuwa saa'im walakinahu kana amlakakum liirbihi. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Nebigu xaaskiisa waa dhunkan jiray, waana baashiri jiray, waa taaban jiray isagoo sooman. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid naftiisa hanta oo ka adag buu ahaa, oo arrintaasi umay sababahayn wax soomka buriyaa inuu yimaado. Cumar ibn Abi Salama ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey qublata saa'im, qofka sooman dhunkashadiisa. Markaasaa rasuulku wuxuu ku uhi sal haadihi liummi Salama, tan weydii buu ihi isagoo Umu Salama u tilmaamaya. Fa akhbarathu ana nabiya yasnacu dalika, waxay u sheegtay nebigu inuu sidaa yeelo isagoo sooman. Faqaala ya rasuula Allah qad gafara allahu laka ma taqadama min dembika. Wuxuu doonay ama uu mooday arrintaasi inay ka mid tahay waxyaabaha nebiga u gaarka ah oo ummaddu aanay la wadaagin. Rasuulkii Ilaahay ow, Ilaahay baa adiga dembigaagii kuu dhaafay buuri, dembigaagii hore iyo wamaa taakharaba.
Marka annagu kula mid ma nihino, dhunkashada waa inaanu iska ilaalino, saasuu ujeeda. Nebigu arrinkaa waa ka diido oo wuxuu yihi: amaa wallaahi inii la atqaakum lilahi waakhshaakum lahu, anaa idinku khashyo iyo taqwo badan, haddana sidaa waan sameeyaa buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Oo haddii alla kacabsiga iyo taqwada diinku dhaqanka arrintaasi ay ka hor imanayso waan iska dayn lahaa. Muslim baa waxa weeyaan xadiidkaasi wariyey. Almaawardi raximah llahu tacaala ijmaac buu ku soo raraa haddii uu sameeyo mubaasharo ama qublo fima duna alfajr farji inay bannaan tahay, inta kalena in looga qiyaas qaadanayo. Markuu leeyahay watukrahu lqublatu liman xarakat shahwatahu, ka ay shahwadiisa dhaqaajinaysa ayaa loo karhaa, yaani albaabkaa la xidhaya mar hadday dhaqaajinayso ay dhici karto inay shahwadii ka timaado. Oo maxaa loo odhan waayey ka ay dhaqaajinaysa xaaraan bay ka tahay? Leanna waxaa dhici karta iyadoon dhaqaajinahayn inuu u qaato inay dhaqaajinayso. Maxaa loo odhan waayey? Waxaa walawlaa ligayri tarkuhaa bay waa soo socotaa taas, waan ka booday. Watukrahu lqublatu liman xarakat shahwatahu, maxaa looga jeedaa xarakat shahwatahu? Waxaa looga jeedaa yakhaafu minha aljimaaca aw alinzaal, baqaha saasaa looga jeedaa. Waa ka haddii uu dhunkado xaaskiisa isaga oo sooman ka baqanaya inay shahwadii ka timaado ama inuu hore usii dhaafo oo galmo uu sameeyo, kaasaa loo karhaa. Kii markaa aanay dhaqaajinahayne arrimahaasi aan uga baqahayna looma karha isaga, laakiin waxaa u fiican inuu iska daayo, walawlaa ligayri tarkuha, si albaabkaba isaga xidho. Waxaa dhici karta inuu u qaato inaanay shahwadiisa dhaqaajinahayn, fi lxaqiiqana ay dhaqaajiso. Maxaa loo odhan waayey isaga laftiisa waa loo karhaa? Dee nebigaaba calayh isalaatu wasalaam sameeyey, dee makruuh tahay rasuulkuma sameeyeen. Waa ta labaade, ixtimaalka ayaa daciifa oo inay dhunkashadu gaadhsiiso shahwo soo bixitaankeed dhicista ay dhici karta ayaa ah mid taag daran. Qultu waxaan idhi hiya karaahadaa loo karo ka ay shahwadiisa dhaqaajinayso dhunkashadu karaahatu taxriimin weeye fil asaxi, waa karaaha markaa xaaraantimeyneed wejiga asaxa marka la eego. Wallahu aclamu. Waayo isagoo ka baqanaya hadduu xaaskiisa dhunkado inay shahwadii ka timaado ama inuu u galmoodaba, hadduu sidaa yeelo dee soomkiisi iyo cibaadadiisi wuxuu u bandhigay wax fasahaadin kara. Mana banaano tacriidu alcibaadati lima yufsiduha, cibaadada in loo bandhigo wax fasahaadin kara. Saas ayuu Shaafici nasgareeyey fi lum. Waxaa ka soo horjeeda in la yidhahdo mee karaahadu waa karaahatu tanziih, waayo asalka ayaa cadam linzaal wa cadam ljimac, labadaas waa kuwa taari'a weeye. Taabashada uu gacanta ku taabto iyo mucaanaqada oo qooreyntii ahi qublada ayay iyaguna ay la xukum yihiin, oo hadduu uga baqanayo inay shahwadii ka timaado ama galmo uu u dhaafo waa makruuh, karaahaduna waa karaahatu taxriim. Haddii kalena waxa u fiican inuu iska daayo suu albaabkaba isaga xidho. Walaa yuftiru afuri maayo, soomkiisu ku buri maayo bilfasdi, dilaacinta ama jeexitaanka xidid la jeexo, saris dheh. Walaa yuftiru furi maayo, soomi kaga buri maayo bilfasdi, sarista uu isa saro. Marka alfasdu waa shaqu lcirqi, waa xidid in la dilaaciyo. Marka haddii gudub loo dilaaciyo fasdun baa la idhahdaa, haddii tuul loo dilaaciyo sidaa loo dilaaciyana shartun baa la idhahdaa. Shartun iyo fasdun saasay u kala duwan yihin. Haddii markaa sidaasi gudubkaa loo dilaaciyo dhinaca xididku u socdo mooyaane dhinaca kale fasdi baa la idhahdaa. Haddii sidaa dheer loo dilaaciyana shartun baa la idhahdaa.
Wlxijaamati, markaa fastigu isagu waa bilaa khilaaf buu ihi. Wlxijaamati, toobniinkiina soomku kaga buri maayo, toobniinkuna soomkama buriyo. Waxay markaa xujaysteen xadiidka o dhan ixtajama anabiyu wahuwa saa'imun muxrim, nebigu wuxuu istoobay isaga oo sooman ixraaman ah. Bukhaari baa xadiidka wariyay can Ibni Cabaas, laakiin imaamu Axmed iyo Yaxya ibnu Saciid alqaطaan iyo Ibnulmadini iyo xadiidkan way cileeyeen oo waxay sheegeen ana dikra sawmi laysa maxfuuda fiih, sheegista soomku inaanay ahayn mid xadiidkan ku sugan. Ixtajama huwa muxrimun, xadiidku saasi sax uu ku yahay. Imaamu Axmedna wuxuu sheegay Caطaa iyo Taawuus iyo Saciid binu Jubayr iyo xadiidka inay Ibni Cabaas ka wariyeen, wa huwa saa'imuna inaanay sheegin. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala Fatxulbaariga xadiidkan wuu difaacaa, waxaanuu yidhaahdaa laba xadiid buu kala ahaa iyo laba qiso oo kala madax bannaan, ixtajama anabiyu wahuwa muxrim iyo ixtajama anabiyu wahuwa saa'im. Khaladka quree dhacay waa maxay? Waa in riwaayadda qaarkood labadii ay isu geeyeen, laakiin mid waliba goonideeda way u sugan tahay buu idhahda, ixtajama anabiyu wahuwa saa'im iyo ixtajama anabiyu wahuwa muxrim. Walihada Bukhaari raximah llahu tacaala labada oo sidaa u kala qaadan uu ku dhigay saxiixiisa. Saxaabada rasuulkana waa ka ansaxday inay istoobeen ama toobniinka u fatwoodeen qofka sooman. Cabdillahi ibnu Cumar iyo Cabdillahi ibnu Cabaas, Anas ibnu Malik iyo Abu Saciid iyo bay ka ansaxday. Bukhaarina wuxuu ku wariyey saxiixiisa can Anas, Thaabit Albunani ayaa wuxu uhi su'ila Anasun akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im, qofka sooman toobniinka miyaad u kari jirteen? Qaala laa ila min ajli dacf, toobniinka sidiisa ugumaanaan diidi jirin buu ihi, waxaan ugu diidi jirnay uun si aanu u daciifin qofku, oo marka dee dhiiggii uu iska shubu istoobo aanay arrintaasi sababin inuu daciifo deetana soomkii uu jebiyo. Abu Daawuudna xadiidka waa wariyey, ma kuna nacudu alxijaamata lisaa'imi ila karaahiyat aljuhd, yacnaa wax kale umaanaan diidi jirin ay namnacu alxijaamata lisaa'im inaan uga baqanayno dee daal iyo tacab mooyaane. Kadalika wuxuu wariyey Abu Daawuud can rajul min asaxaaba ana rasuula allahi nahaa can alxijaamati walmuwaasalati, nebigu inuu diiday toobniinka iyo xidhiidhinta soomka, qofka sooman uu diiday. Walam yuxarim minha walam yuxarimhaa ibqaan calaa asxaabih, lakiin ma xaaraantimeyn buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Wuxuu u diidayna waxay ahayd uun tudhis uu saxaabada u tudhaayey ee umuu diidin in toobniinku uu soomka buriyo. Ama xadiidka odhanaya aftara alxaajimu walmaxjuum, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaji ay wariyeen min xadiid Thawbaan, ka wax toobay iyo ka la toobay labadu way afureen, waa xadiid saxiixa. Alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi xadiidkaasi waa mansuukh, waxaa ka dambeeyey xadiidkan odhanaya ixtajama anabiyu wahuwa saa'im, waayo Cabdullaahi bni Cabaas nebiga oo muxrima ma raacin ila fi xajati alwadaac. Toobniinka hadalka nebiguna wuxuu yihi aftar alxaajim walmaxjuum fii fatxi Maka, yowma fatxi Maka ayuu hadalkaa yidhi. Fatxu Maka iyo xajat lwadaacna waxaa dambeeyey xajat lwadaac, marka waa mansuukh buu yihi. Watabicahu calaa dalika Albayhaqi walkhaaabi, xadiidkaasi waa mansuukh bay yidhahdeen. Jawaabo kalena waa jiraan, ay ka mid tahay in la yidhaahdo waxbay xamanayeen labadaa ninay istoobayeen, saa awgeed buu nebigu yihi aftar alxaajim walmaxjuum. Laakiin riwaayadda sidaa ku soo aroortay waa hayru saxiixa, nebiga calayh isalaatu wasalaam kamay sugnaan. Waxaa kaloo lagu fasiray aftara alxaajimu walmaxjuumu macnaheedu inuu yahay yanaa balaga waqt aliftaar, waktigii ay afuri lahaayeen ayay gaadheen.
Maanaa qoraxdii baa u dhacday, iyaguna toobniin bay ku mashquulsan yihin. Oo lagala mid dhigo xadiidka odhanaya ida aqbal leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna faqad aftara saa'im, xadiidkaa lagala mid dhigo. Marka sida fiican waa in la iska daayo si aanu qofka u daciifin fasdiga iyo xijaamada labadaba, lakiin soomka jabin maayo. Waxaa la mida qofkii isagoo sooman haddii dhiig laga shubo ama dhiig la shaybaadhaya laga qaado. Qaala walixtiyaatu buu yihi isdhowristu anlaa yaakula waa inaanu cunin aakhira nahaari maalinkaa uu sooman yahay aakhirkiisa, ilaa biyaqiinin hubaal mooyaane wax kale inaanu waxba ku cunin, macnaa inaanu afurin ilaa uu yaqiinsanayo inuu gabalku dhacay. Waayo dee alaslu waa baqaau nahaar, mar hadduu maalin ku jira asalku waa maxay? Iyo yaqiinta la hubaa waa inay maalintii weli joogto. Markaa shaki kuma afuri karo, oo alyaqiinu laa yazuulu bishak, bal nebigu wuxuu amray shakiga inaan lagu camal falin oo la iska daayo, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Laakiin waa ixtiyaatun arrintaasi, ijtihaad waa ku afuri karaa oo inuu yaqiin ku gaadho inuu gabalkii dhacay oo maalintii ay dhammaatay shardi maaha. Walihaada wuxuu ka cabiray walixtiyaatu anlaa yaakula aakhira nahaari ila biyaqiin. Wayaxilu xalaal weeye alaklu fi aakhiri nahaar bilijtihaadi, ijtihaad in wax lagu cunaa waa xalaal fi lasaxi, marka wejiga markaa saxiixnimada badan la qabto. Oo salaadaba dee waa ta waktigeeda lagu garan karo, ijtihaad waa ta lagu garan karo. Soomka waktigiisa inuu dhamaadana bilijtihaad waa lagu garan karaa. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, ijtihaad laguma afuri karo. Ijtihaad waa lagu tukan karaa, laakiin ijtihaad laguma afuri karo. Waayo qofka sooman waxaa suurtagal ah inuu iska sabro ilaa uu yaqiinsanayo maalintii inay dhammaatay oo habeen uu soo galay. Mawdicu lkhilaafkuna waa qofka arrinta noocaasi suurtagal ay u tahay, qofka yaqiin inuu gaadhaa suurtagal ay u tahay, laakiin qofka aanay suurtagal u ahayn inuu yaqiin ku afuraa, isagu ijtihaad waa ku afuri karaa, sida ijtihaadba loogu soomi karo ee hore inoo soo martay. Wayajuusu waa bannaan yahay buu yidhi, ey alaklu cunistii baa bannaan, idaa danna hadduu maleeyo baqaa'a leyl, habeenkii weli inuu baaqi yahay. Yacni wayajuusu waxaa bannaan alaklu cunis bilijtihaadi lagu cuno, idaa danna hadduu maleeyo baqaa'a leyl, habeenkii weli inuu baaqi yahay, oo habeenkii weli inuu joogo ayuu maleeyey markuu ijtihaaday, saasay ula badatay, waa iska cuni karaa. Waayo mar haddii habeen lagu jiray dee asalku waa baqaau leyl, inuu habeenku weli baaqi yahay wey. Ilahina wuxu uhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr. Maalini inay soo gasho waagu uu baryey, marka la yaqiinsado ayuunbay xaaraan noqonaysaa inuu wax cuno amaba se uu cabo. Lakiin mar haddaan yaqiintaasi la gaadhin, cunistii iyo cabistii waa la iska wadi karaa. Qultu waxaan ihi wakada, saasoo kale weeyaan xukunku low shaka hadduu shakiyo fii baqaa'i leyl buu ka shakiyey. Taa hore waxay ula badnayd oo la rajaxnayd habeenkii weli inuu joogo. Tan labaaduu Nawawi ku darayna waa maxay? Labadii waa u gudboon yihiinoo waa u kala rajaxmi waayeen. Habeenkii miyuu baxay, waagii baa barye, mise weli habeen baa baaqi ah? Waa iska cuni karaa buu leeyahy, wallahu aclam. Waayo dee asalka ayaa wuxuu yahay baqaau leyl, walaslu baqaau ma kana calaa ma kan. Asalku waa inuu sidii shaygu siduu markii hore ahaa inuu yahay weeye. Walow akala, haddaba axkaamta taa ka dhalanaysa buu ayuu halkan ka gudagelaya. Hadduu ijtihaad wax ku cuno oo ay caddaato ijtihaadku sidii saxda ahayd inuu waafaqsanaa, ama xagga hore ha noqotee suxuurta ama xagga dambe afuritaanka ha noqotee, waa masalo. Hadday caddaato ijtihaadkiisaasi inuu khalad ahaa oo iyadoo maalina uu afuray amaba se uu suxuurtay iyadoo waagu uu bariyey, xukumku muxuu noqonaya? Masaaishaasuu ka hadlaya. Iyo haddii aanu ijtihaadinba, ijtihaadba maba samaynba, biduuni ijtihaad ayuu ku suxuurtay, biduuni ijtihaad ayuu iskaga afuray. Walow akala buu ihi hadduu cuno qofkii soomanaa biijtihaadin, dadaal uu dadaalay oo ay ula badatay waktigii cunistu weli inuu joogo ama la gaadhay ayuu wax ku cunay. Awalan buu cunay marka hore, waa xaggii suxuurta.
Aw aakhiran, ama xagga dambe, waa waktigii afurka weeyi, oo ijtihaad buu suxuur ku cunay ama ijtihaad buu afur ku cunay. Wa baana waxaa caddaaday alghalatu, ijtihaadka khaladnimadiisa ayaa caddaatay, oo markanuu suxuuranayey inuu waagu berisanaabaa caddaatay, ama markanuu afurayay inay maalin ahayd ayaa caddaatay. Batala sawmuhu, soomkiisu waa burayaa, maalinkaasi inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah. Waayo malihiisii ila ijtihaadku waa male, malihiisu inuu khalad ahaabaa caddaatay. Qaacidada fiqigiina waxay tidhaahdaa laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu, malaha khaladnimadiisu ay caddahay wax ka soo qaad maleh, wax axkaama laguma dhisi karo. Almuzani oo ardaygii Shaaficiya Ibnu Khuseyme iyagu waxay yidhaahdeen soomkiisu buri maayo labadaba, hadduu ijtihaad ku cuno suxuur oy caddaato inuu khaldanaa iyo hadduu ijtihaad ku afuro ay caddaato inuu khaldanaa, leanna waa macduur labada xaaladoodba, yani cudurdaar buu leeyahy. Qowl kale labaduu kala qaadaya oo yubtilu fi luula, oo hadduu ijtihaad waxa weeyaan ku cuno xagga hore waa baatil soomku, xagga dambena baatil maaha buu leeyahy. Waayo masalada markaa ijtihaadka ku saabsan Shaaficiyada si aad arkayso, hadduu ijtihaad ku suxuurto khaladnimadiisu ay caddaato iyo hadduu ijtihaad ku afuro khaladnimadiisu ay caddaato, labadaba soomkiisu wuu buro, maalinkaa qalihiisa lagu leeyay bay leeyihin. Waayo waa ijtihaad khaladnimadiisu ay caddaatay, wax raada ma yeelan karo. Waxyaaba marka ay xujaystaan waxaa ka mida Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, waxaa ka ansaxday sida Cabdurazaaq musanafkiisa uu ku wariyay annahu xasala lahu dalika, inay dhacday inuu afuray dabeetana ay caddaatay waktigan uu afuray inuu maalin ahaa. Qaala alkhatu yasiir waqad ijtahadnaa naqdi yowma, arrinku waa sahlan yahay bu ui, wax dhiba ma laha, arrinkaa dadaal baa inoo geeyo, horta dembi inaga raaci maayo, maalinna waa qallaynaynaa bu uhi. Kaasi Cumar waa ka ansaxay. Cagsigiisuna Cumar waa ka ansaxay, oo Zayd ibnu Wahab wuxuu sheegay waktigii Cumar maalin Ramadaana samadu ay daruur leedahay inay afureen, fara'ayna shamsa qad gaabat fa aftarnaa buuri, qoraxdii inay dhacday baan u qaadanayo waanu afuray. Falam nalbath an dahaba asaxaabu wabadat ishamsu, in yar kadib daruur baa dhaqaaqday, qoraxdii baaba soo muuqatayba. Wajacala bacduna yaquulu libacdi naqdi yowma, waxaanu bilownay inaanu isku nidhaahno war maalin baynu qallaynayna. Fasamica dalika Cumaru, Cumar baa maqlay hadalka yaga aan leenahay waynu khaldanay, maalin baynu qallaynayna. Faqaala wallahi laa naqdi ma tajaanafna liismin, wax dembiya maanaan gelin, waanu dadaalay, markaa qallayn mayna bu uhi. Yacquub ibnu Sufyaan baa kitaabkiisa taarikh ataarikh ku wariyey. Marka labada aharna waa la iswaafajin karaa, waxaa la odhan karaa ixtiyaatan baa qallaha Cumar uu ku salaysnaa maalinta uu qaleeyey. Maalinka uu yihi wallaahi qallayn maynana, inaanu soomku burahayn oo cunistaa iyo cabistaa ijtihaadka ku dhisan aanu ku burahayn ayuu ku salaysnaa. Waxyaabaha markaa taa xoojinaya waxaa ka mida qofku isagoo sooman hadduu is-ilaabo wuxu cuno ama wuxu cabo, soomku kamu jabahayn sooma. Dee tanna waa la mid, hadduu is yidhaahdaba ka warran waktigii soomku u dhammaaday ama waktigii soomka weli lama gaadhin, xaqiiqaduna ay tahay in la gaadhay, waa la mid. Xadiidu Asmaa oo Bukhaari uu wariyey oo ay sheegtay maalin inay afureen, maalin daruureeda kadib qoraxdu ay soo baxday, isna waa jiraan. Manay sheegin in la amray maalinkaa inay qalleeyaan. Curwo markii la weydiiyey miyay qalleeyeen, hadalkiisu wuu iskhilkhilaafay. Mar wuxuu ihi abudun min alqada wamaqalaa lagama maarmaana, yaani waa daruuri inay qalleeyaan bu uhi. Marna wuxu uhi laa adri aqado am la, anuu garan maayo miyay qalleeyeen mise may qalleyn. Marka hadalka uu leeyahay abudun min alqada inaanu ahayn khabar uu saxaabada ka soo naqlinayo Ee uu yahay ijtihaadkiisa waxaa caddaynaya hadalkiisa kale uu leeyahay miyay qalleeyeen mise may qalleyn garan mayno. Cadi ibni Xaatim markuu aayadda si khaldan u fahmaye, iyadoo waagu uu barye wuxuu iska cunayeyna, ila isaga laftiisu waa ijtihaadeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu amrin inuu qalleeyo. Marka wallahu aclam, min xaysu daliil waxaad moodaa sida raajixa mar hadduu qofku ijtihaaday, uu is yihi gabalku u dhacay oo uu afuray, amaba se uu is yidhi malaa weli habeen baa lagu jiraa oo uu suxuurtay, mar haddii arrinkaasi ijtihaad ay ku dhisantahay khaladnimadiisu haba caddaatabe, inaanu soomkii markaa aanu burahayn oo qofkaana wax qalla aan lagu lahayn baa daliil ahaan aad mooddaa in raajixtay, wallahu aclam. Aw bilaa danin buu ihi, aw akala ama wuu cunay bilaa danin, ay bila ijtihaadin, wax ijtihaadaba isagoon samayn ayuu iska cunay xagga hore ama xagga dambe. Arrinkaasi ma bannaan yahay? Aakhiru leyl arrinkaasi waa bannaan yahay. Mar haddii habeen lagu jiray isagoo wax ijtihaada aan samayn, waagii ma miyuu baryey mise muu baryey inuu ku garto, wuu iska cuni karaa. Waayo dee asalku habeen baa lagu jirayo, alaslu waa baqaau leyl, waa habeenkii weli inuu baaqi yahay. Aakhiru nahaar se arrinkaasi waa xaaraan. Mar haddii maalin Ramadaan lagu jiro la soomanaa, inuu iska afuro un qofku isagoon xataa malayn inuu gabalkii dhacay ama shaki qura un inuu ku afuro iyadoo dhinacna aanu u rajaxmin, ma banaana. Waayo alaslu waa baqaau nahaar. Mar haddii maalin lagu jiro asalku waa maxay? Maalinkii waa inuu baaqi yahay. Waaya, laakiin hadda wuxuu ka warramayaa masaladaas iyadu waa iska caddahay oo taa maahee, wuxuu ka warramayaa soomkii xaalkiisu muxuu noqonaya. Walam yabin ilxaalu, waanu xaalku caddaan buu ihi, yacnaa inuu khaldamay iyo inuu saxsanaa xaalku midnaba kuma caddaan. Saxa waa ansaxayaa buu yidhi soomkiisu in waqaca hadduu dhaco dalika arrinkaasi fii awalihi, awalkiisa, oo bimacnaa xagga bilowga soomka hadduu arrinkaasi dhaco. Waynagii nidhi waa u banaantahay aakhiru leyl bila ijtihaadin wa danin inuu wax iska cuno, ay asalka ah inuu habeenkii baaqi yahay. Haddii waktigaa uu cunayey inay maalin ahayd aanay caddaan, soomkiisu waa ansaxaya, waayo dee asalkii ayuu ku taagan yahay, baaqin cala alasl. Wa batala waa burayaa soomkiisu fii aakhirihi, ay fii aakhiri asawm, xagga afurka uga wareeg. Wuu iska afuray isagoon xataa malayn oo ijtihaad aan ku malayn gabalkii inuu dhacay, xaalkiina ma caddaan oo waktigaa uu afuray inay maalin ahayd iyo inuu gabalku dhacay midna kuma caddaan. Asalku dee waa inay maalintii baaqi tahay. Marka mar hadduu afuray isagoo yaqiinsan maalintii inay dhammaatay, maalinkii inuu dhammaadayna aanu la rajaxmin, soomkiisu wuu burayaa. Dee shaki buu ku camal falay, shakigana lama ogola. Laakiin xagga hore shaki in lagu camal falo waa la ogol yahay. Wakada low shaka waa ki yidhi, wayajuusu laklu ida dana baqa'a leyl wakada low shaka. Ibnu Cabaas ayaa nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi haddaan ka shakiyo inuu waagii baryey ka waran. Nin la fadhiyey baa u jawaabay oo yidhi kul faida shakakta falaa taakul, cun habeenkii oo dhan, markaad shakido ad ka shakido waagii inuu baryo waxbaa cunin. Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu ku yidhi kul maa shakakta xataa laa tashuka, inta shakisantao dhan iska cun ilaa aad gaadhayso wakti aanad ka shakin waagu inuu baryey. Waana sida daahirka aayadda waafaqsan. Waaya halkan wuxuu yihi walam yabin ilxaalu, xaalkii sinaba kuma caddaan inuu khaldamay iyo inuu saxsanaa toona. In baana alkhalatu ka waran haddii ay caddaato inuu khaldamay, batala sawmuhu fiihima, soomkiisu wuu burayaa xagga hore iyo xagga dambeba. In baana sawaabu waa xaaladda saddexaad, wuu iska afuray ama wuu iska suxuurtay isagoon wax ijtihaada aan samayn, sidii saxda ahaydna wuu waafaqay, soomkiisu wuu ansaxayaa.
Marka qadiyadda ku saabsan isagoon ijtihaadin markuu afuray ay caddaatay inuu waktigaa gabalku dhacsanaa, soomkiisu wuu ansaxaya, ishkaal baa kusoo aroori kara. Ishkaal kusoo aroori karaa wuxuu yahay markay ka hadlayaan qadiyadda qiblada ku saabsan, alijtihaad fi lqibla, waxay yidhaahdaan haddii uu iska tukado dhinacun isaga tukado isagoon qiblada garashadeedii ku ijtihaadin oo ay caddaato sidii saxda ahayd inuu waafaqay, ma ansaxayso. Halkana waxay leeyihiin haddii uu iska afuro isagoon ijtihaadin oo ay caddaato saxdii inuu waafaqay, soomkiisu waa ansaxaya. Marka waxaa la isweydiin karaa labada mas'alo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin shakigu shartu inciqaad alcibaada buu galay, shardigii cibaadadu ay ku guntami lahayd oo hadda istiqbaalu qibla halkaa marka la joogo. Halkanna shakigu wuxuu galay fii fasaadiha bacda inciqaadiha, oo soomkan waa cibaado hore u guntantay oo uu soo waday. Markaa shakigu muxuu galay? Miyay fasahaadeen mise may fasahaadin? Marka mar hadday caddaatay inaanay fasahaadin, horena ay u guntantay, way ansaxaysaa. Laakiin qadiyadda qiblada ku saabsan shakigu wuxuu galay shardigii cibaadadu ay ku guntami lahaydba oo ah istiqbaalu qibla. Walow talaca alfajru buu uhi, waagu hadduu beriyo, waagii asaadiqu ee runtaa, waxaal fii fami afkiisana uu ku jiro tacaamu raashin, oo falafadahu uu tufo. Inuu tufaa shardi maaha. Walihaada waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo walam yabtalichu, oo aanu liqin. Ila hadduu afka iskaga hayo raashinkii miyuu soomu ka jabaya? Oo aanu liqin. Waxa soomka ka jabinaya waa maxay? Waa liqitaanka. Falafadahu marka waxaa fiicnayd inuu ku bedelo walam yabtalichu, oo aanu liqin. Saxa sawmuhu, soomkiisu waa ansaxaya. Marka waagii baa baryay isagoo raashin afka ku haya, hadduu tufo dee waxba ma dhicin. Hadduu liqana wakti soom qof wax cunay buu noqonaya. Hadduu waxa weeyaan afka ku hayana dee wuxuu noqonayaa un qof soomanoo cunto afka geliyey. Qofku isagoo sooman maalinnimadii hadduu cunto afka geliyo, gelinta afka uu geliyey soom kaga jabi maayo. Xataa haddii ay ka baxsato, ay ka muruxsato, soomkiisu waxba noqon maayo. Oo biyahaba de waynagan afka gelinayna ee ku luqluqanayna, raashinkiina waa la midun. Wakada sidaas oo kale weeye xukumku low kaana hadduu ahaa mujaamican mid jimaac samaynaya, isagoo ku guda jira hawshaa ayuu ogaaday waagii inuu beriyey, fanazaca waa siibay fi lxaali xaala cilmihi, markuu ogaaday waagii inuu beriyeyba, markaa soomkiisu waxba noqon maayo. Haddii la dhaha nasciga laftiisu miyaanu qeyb jimaaci kamid ahayna, waxaa la leeyahay nascigu waa tarku liljimaac, waa tegisuu ka tegayey, oo wuxuu la mid yahay qofka isaga oo maro xidhan, khamiiskii uu xidhnaabu wuxuu ku dhaartay inaanu xidhan, waanu xidhan yihi, waa inuu iska bixiyo soo maaha. Intaa uu iska bixinayo dee noqon may mid dhaartiisii jebiyey, ee iska bixintaasi waa halkuu u marayeyba dhaartiisa oofinteeda iyo fulinteeda. Markaa kanina waa sidii oo kale weeye. Ibnu Surayj qadiyadan shardi buu udhigaa, wuxuu yidhaahdaa bishardi an yaqsida binazci tarka, siibitaanka waa inuu ula qasdiyo iska dayn, jimaaca iska daynayo. Haddaanu ula qasdina de waa hawshii buu wadaa weli wey. Waa yahay. Almuzanina wuxuu yihi isagu yabtulu binazci liannahu yaltadu bihi, siibistaa lafteedu soomka kaga jabaya buuhi, oo iyada lafteedu macaansanaya oo wuxuu ka helayaa buuhi. Masaladan markaa suuradeeda in la fahmo ayaa muhima. Sidaad arkayso fau tacqiib buu labada udhexaysiiyey, kada low kaana mujaamican fanazaca fi lxaali. Marka suurada masaladu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waagu markuu sidaa u bariyey buu ogaaday, isagoo hawshaa ku guda jira, markuu sidaa u bariyey ayuu ogaaday, deetana nasci buu sameeyey.
Masale kaloo haddaba ka duwan baa jirtoo lagu khaldi karo. Masalada kale waxay tahay mar horaabuu shaw waagu baryeyba oo hawshaba wuxuu waday uu ku guda jiray iyadoo waagu mar hore baryey oo maalin ay tahay, kadib buu ogaaday. Ha soomkiisu wuu buraya suuradan cala almadhabi, soomkiisu suuradan wuu burayaa. Waayahay, suuradan dambe dee jimaaca soomkiisu wuu ku buray iyadoo maalina buu jimaac samaynayay. Walihaada hadduu iska sii wado oo uu ku sii daayo wax kafaari kuma waajibayso, lianna mukthahu masbuuq bibutlaani sawmi, wuxuu hawshii sii wada iyadoo soomkiisa uu buray. Laakiin suurada hadda kitaabka inoogu qoran oo ah markuu ogaaday waagii inuu bariyeyba inuu hawshaa joojiyey, hadduu sii wado isagoo ogaaday waagii inuu bariyey, dee wuxuu noqonayaa qof soomkiisii guntamayoo haddana jimaac sameeyey, oo soomkiina wuu ka burayaa, waxaa kaloo ku waajibaysa kafaara ku waajibaysa. Walihada wuxu uhi fain makatha, waa suuradeennan, hadduu sii nagaado hawshii uu sii wado batala, soomkiisi uu buro. Maxaa taxaquqay? Inuu jimaac u qastiyey wahuwa saa'im, isagoo sooman inuu jimaac u qastiyey baa xaqiiqowday, markaa kafaara ayaa ku waajibaysa. Faslu shartu sawmi wa shuruud sixa alan kaga warramaya. Kuwani waa shuruudii arkaan maaha, marka waa shuruudii shuruud lwujuubna wuu soo wadaa, kuwan qaarkoodna waa soo noqon doonaan, lakiin halkan wuxuu uga jeedaa shuruud sixati sawm, shuruudda la-aantood soomku aanu ansax ahayn. Shuruuddanina laba un bay u noqonayaan: shuruud laga rabo faacilka oo ah qofka soomaya, iyo shuruud xagga waktiga u noqonaysa. Labadaas un bay kusoo ururayaan. Cibaarada muxararka ayaana cibaaradan ka fiican oo yushtaratu fi saa'imi buu yidhi, isagu wuxuu caddeeyeyba shuruuddani inay tahay shuruud laga rabo qofka sooman. Shartu soomi, soom shardigii, yani shartu sixatihi, shardigu ku ansixi lahaa alislaamu, islaamnimo weeye, oo gaalku hadduu soomo ka ansixi maayo, ama asli ha noqde ama murtad ha noqde, bilijmac, waayo iimaankii baa ka maqan. Waalcaqlu iyo garaad, inuu qofkani garaad leeyahay, oo caqliga halkan tamyiis baa looga jeedaa, oo qofkii waalaa soomuu ka ansixi maayo. Wakadalika qofkii yar aan garaadsanan, waayo dee niyadii baa ka maqan, oo caqligay ku garan lahaayeen soom inay niyeystaan oo suuradiisii markaa ay qalbigooda gasho ayaan jirin. Laakiin ka warrama qofku isagoo sooman hadduu waasho, hadduu maalinkii oo dhan waalan yahay oo marnaba aanu miyirsan, soomkiisaasi waa buraya. Haddii maalinka in ka mida uu miyir qabay, in ka mida uu waalaana, wejiga saxiixa fi lmadhabi muctamadkaa soomkiisa uu buraya. Wanaqaau baa shardiya daahirnimo can ilxaydi, xayd gabadhii ay daahir ka tahay, iyo wanifaasi, wa hada bilijmac. Oo haddii ay xaayid noqoto ama nufasaa walow fii laxdati min annahaar, soomkaasi uu jabay. Walihada wuxu uhi jamiica nahaari, fi jamiici nahaari, maalinka oo dhan qofku waa inuu muslim ahaado, maalinka oo dhan waa inuu miyir qabo, maalinka oo dhan gabadhu waa inay xayd iyo nifaas daahir waa inay ka tahay. Oo qeydkani afartaba wuu u noqonayaa. Oo haddii maalinka ridda ay la soo daristo oo gaaloobo isagoo sooman, ama maalinka dhexdiisa uu waasho, ama gabadhi ay xayddo ama ay nifaasto, soomku u buraya. Marka wilaadadii halkan ma sheegin, oo hadday gabadhu umusho dhiigna aanay lahayn soomkeedu ma burayaa. Hadalkiisa waxaa laga fahmaya ila shuruudda kumu darine soomkeedu inaanu burahayn, lakin alasaxu fi sharxi lmuhadab wataxqiiq waa inuu soomku burayo. Marka labaynu kala qaadana, haddaynu idhaahno maydhasho laguma laha gabadhaa, soomkeedu buri maayo. Haddii la yidhaahdo maydhashaa lagu leeyahayna batala cala alashhari, sidaa mashhuurkaa soomkeedu wuu buraya. Walam yabtul fi laakhiri fi laakhari, qowlka kale marka la eego mashhuurka ka soo horjeeda buri maayo. Alimaamu Nawowina daliil ahaan wuxuu rajaxay gabadhaa umushay Ee dhiigaanu ka iman soomkeedu inaanu burahayn. Wa huwa raajixu daliilan, saasuu idhahdaa. Daliilaan isaga ayaa rajaxsan. Waayo markii la lahaa meedhashaa gabadha ku waajibaysa oo weysadii waa kaga jabaysaa ilmaha si ay umushay bilaa dhiigga ah, waxa lagu sababeeyey soom muu ahayn, ilmaha ayaa ah maniyun muncaqid, mani guntantay. Dee mani hadday gabadha ka soo baxdo iyadoo sooman bilaa mubaashara, soomku miyuu ka jabaya? Dee ilmihii inuu mani guntantay yahay oo xukumkii manida inuu leeyahay laisku waafaqsanayn, dee soo kama sii darra isaguna. Walihaada buu Nawawi yidhi sida raajixa ah hadday umusho dhiigna aanay arag soomu ka jabi maayo. Walaa yaduru dhibi maayo annowmu hurdadii almustaqriqu ee maalinkao dhan maasheeye cala saxiixi. Oo almustaqriqa waa qeyda wuxuu ku saarayaa haddii maalinka wakti ka mida inuu tooso fii laxda, soomkiisu isagu waa ansaxaya bilitifaaq. Lakin ka la isku khilaafay waa kee? Waa ka waagu markuu baryay ilaa gabalku uu dhacaye mar qura hurdo aan ka toosin, dabada isugu hayay. Sida saxiixa ah soomkiisu waa ansaxaya, waayo haba hurdabe dee qofkii waalaa la mid maaha, wuxuu ehel u yahay in lala khitaabo. Marka rutbat lghafla buu u dhow yahay. Waxyaabahan caqliga saameeya way fara badan yihiin oo junuunkaa u sareeya, waxaana u hooseeya khaflada. Qofka inay mooganaani ku dhacdo isagoo sooman, dee soomkiiba aanu maanka ku hayn gebigiisaba. Marka hurdadu waxay u dhowdahay xagga khaflada oo uga dhowdahay xagga junuunka iyo waalida. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahay uu dhibayaa sida iqmaaga miyir doorsoonka oo kale, laakiin saxiixu wuxuu leeyahay miyir doorsoonka mustaqriqa ee maalinkao dhan uu miyir doorsoonaa iyo hurdada maalinkao dhan uu hurday isku mid maaha. Waxay ku kala duwan yihiin qofkan hurdo caqligiisi wuu joogaa, oo haddii la toosiyo waa kan toosaya, marka xukm mustayqid buu leeyahay xukumka qofka soo jeeda. Walihada wilaayadiisu dhici mayso, laa tasqudu wilaayatu calaa maalihi walaa calaa gayrihi. Qofku hadduu seexdo miyaa la odhanaya intaa uu hurdo xoolihiisa qof baa uga mas-uula, sida qofkii waala oo kale, cidduu isagu mas-uulka kaana wilaayadiisa way dhacday miyaa la odhanaya? Laakiin iqmaaga waa la odhanaya. Marka taasi maxay caddaynaysaa? Alnowm almustaqriq, hurdada maalinka o dhan maashaysay, iyo miyir doorsoonku inay kala duwan yihiin. Waladharu buu uhi qowlka adharka ana aliqmaac miyir doorsoonkii laa yaduru dhibi maayo idaa faaqa hadduu miiraabo laxdatan, ay fii laxdatin ilbiriqsi dhexdii, laxdadaasoo min nahaarihi maalinkiisa ka mid a. Marka iqmaagu hadduu mustaqriq yahay oo maalinkii uu soomanaa oo dhan, habeenkii buu niyooday, habeenkii oo weli aan dhammaanba ayuu miyir doorsoomay, sidaasi ayuu soomkiisu miyir doorsoon ugu bilaabmay. Gabalku wuxuu dhacay isagoo weli miyir doorsoon, kaa soom uma jiro. Waayo xadiisulqudsiga ilahay wuxuu ku uhi yadacu tacaama wa sharaaba wa shahwatahu min ajli sooma. Tarkiga laga tegista laga tegayo raashinka iyo cabitaanka iyo shahwada yaa loo tiiriyey, faacilka ayaa loo tiiriyey. Hadduu yahay qof muqmac calayhi ah, miyaa la odhan karaa qofkan miyir doorsooni taraka acaama washaraaba washahwata liajli illah? Lama odhan karo, walaa yudaafu limsaaku ilayh, walihada laa yujzihu soom. Ta kale niyadu labada rukuna soomka midkood weeye, anniyatu iyo alimsaak. Markaa niyo qura soomkiisa muxuu ku soo ururay? Ile ficil ma jire oo qof ikhtiyaaran uga tegay maa wixii soomka burinaye, muxuu ku soo ururay soomkiisi? Niyo. Niyo quri soom ma noqoto oo imsaak aanu la socon. Ka haysasho qofku ka haystu ka istaaga wixii soom burinaya ikhtiyaarkiisa uu kaga istaagay, sida imsaak quriba aanu soom u noqonahayn oo bilaa niye ah. Ha hurdadase markay mustaqriq noqoto iyadu waa ka duwan tahay, oo hurdada wa inagaa sheegnay iqmaaga waxyaabahay kaga duwan tahay.
Iqmaaga markaanu mustaqriq ahayna maalinkao dhan aanu wada maashayn, maalinkii wax ka mida qofku uu miraabay, soomkiisu waa ansaxaya. Waayo waxaan iqmaaga la idhahdaa xagga qabsashada iyo saameynta uu caqliga ku leeyahay waa wax hurdada ka sarreeya, waalidana ka hooseeya. Marka haddaynu nidhaahno hadduu miraabo iyo haddii kaleba soomkiisu ma jiro, xaggaynu ula kacnay? Xaggii waalida ayaynu geynay, alxaqnaahu biljunuun, junuunkana dee asal ahaan uu ka hooseeya. Haddaynu nidhaahno markuu mustaqriq yahay maalinkao dhan uu maasheeyo soomkiisu wuu ansaxayaana, waxaynu ilxaaqinay kii ka hooseeyey, alxaqnaahu biladna aw bilasfali minhu, taasina sax maaha. Walihaada maxaynu samaynay? Tawasatnaa, waynu dhexdhexaysanayoo iqmaagii ama miir doorsoonkii waxaynu siinay xukum u dhaxeeya xukumkii hurdada iyo xukumkii waalida, oo maynaan odrhan hurdaduu la mid yahay oo markuu mustaqriq yahay xataa soomkii waxba yeeli maayo maynaan odhan. Manaynaan odhan markaanu mustaqriq ahayna maalinkao dhan aanu maashayn soomkii wuu burinaya waaliduu la mid yahay maynaan odhan. Meel dhexa ayaynu joojinay oo waxaynu u kala qaadnay mustaqriq iyo hayr mustaqriq. Hadduu mustaqriq yahay waalidaynu haleeshiinay, hadduu hayru mustaqriq yahayna xukumkii hurdada ayaynu siinay. Walaa yasixu ansixi maayo sowmu lciidi maalinka ciidda soomkiisu. Waa shardi la soco, saddex sharduu sheegay: alislaamu walcaqlu walnaqaau can alxayd wanifaas. Soo saddexa buu sheegin, kana waa shardi afraad. Shardigani siduu udhigma? Wuxuu udhigmayaa alwaqtu alqaabilu lisawmi. Shuruudda soomka waxaa ka mid ah alwaqtu alqaabilu lisawmi, waktigaa la soomayaa inuu yahay wakti soom aqbali kara. Marka ciiddu ma aha wakti soom aqbali kara. Hadduu xataa ku nadro nadarkiisu guntami maayo, oo la odhan maayo ciidda ha soomine maalmo kale, waxa weeya nadarkaasi qalee. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam naha can sawmi alciideyn. Wakada tashriiqu, ayaamu tashriiqina waa ciidda oo kale fi ljadiidi, qowlka shaaficiya jadiidkaa marka la qabto, saddexda maalmood ee ka dambeeya yowmu ciid aladxa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nahiyey in la soomo ayaama aklin wa shurbin inay yihiin tilmaamay. Qadiimku wuxuu leeyahay, qadiimka laftiisu ma laha ayaamu tashriiqa, cid waliba way iska soomi karta, laakiin qowlka qadiimka shaafici wuxuu leeyahay qofka mutamatica ah ee waayey hadyi ee ku waajibtay inuu 10 maalmood soomo, saddex xajka dhexdooda iyo 7 markuu noqdo, saddex ayaamu tashriiqa waa ka dhigi karaa saddexdii maalmood ee laga rabay xajka dhexdiisa inuu soomo. Qadiimku saasuu leeyahy. Waxaanu xujaysanayaa Caaisha iyo Ibnu Cumar baa waxay yidhahdeen sida Bukhaari wariyey, lam yurakhas fi ayaami tashriiq, ay fi siyaami ayaami tashriiq ama an yusana ila liman lam yajid ilhadya. Waxay tilmaameen in loo rukseeyo, nebigu calayh isalaatu wasalaam uu rukseeyey qofkii aan hadyi helin inuu ayaamu tashriiqa soomo. Walihada Annawawi raximah llahu tacala qadiimka ayuu doortay fi rawda iyo tasxiixu tanbiiha labadaba. Ibnu Salaax laftiisu qadiimkuu tasxiixiyey, wakadalika ikhtaara albayhaqiyu alqadiima huna, waana sidaa saxda ah, qadiimka ayaa daliil ahaan raajixa. Walaa yaxilu buu yihi, xalaal maaha atatawucu sunaysigii yowma shaki, maalinka yowma shakiga soom lagu sunaysto, bilaa sababin, sabab la-aan, yanaa soomun la yskaga sunaysto. Oo Camaar ibnu Yaasir waa ka yihi man saama yowma shaki faqad casa Abalqasim, sida Tirmidiya ay wariyeen. Abulqasim oo Nebi Maxameda wuu caasiyey qofka yowma shakiga sooma. Yowma shakiga soomkiisa waxaa diiday Cabdillahi ibn Mascuud, sida Ibn Abi Shayba wariyey, Anas ibnu Malik, saasoo kale sida Cabdirazaaq uu wariyey. Waxaa kaloo u daliila oo daliil muhima ah, laga dalabatulcilmiga badankoodu inaanay ku baraarugin, axaadiidii xalayna soo martay, fain guma calaykum faakmilu ciddata 30, nebigu sooma odhan haddii bishii aad arki weydaan 30 dhammaystira. Haddii yowma shakiga la soomi kara nebigu alayh salatu salaam muxuu odhan lahaa?
Sooma buu odhan lahaa. Saxaabada qaar waa ka ansaxday yowmu shakiga inay soomi jireen, oo Caaisha iyo Asmaa iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo wax xujiina ficilkooda kuma sugna. Mar hadduu ficilkoodaasi daliilka khilaafsan yahay, saxaabaduna saxaabo kalena ay khilaafeen. Falow saamahu buu uhi hadduu soomo lam yasixa ansixi maayo soomkiisu fi lasaxi. Walahu waxa u banaan sowmuhu yowmu shakiga inuu soomo. Can ilqadaa'i soom qalaa uu ka soomiyo wanadri soom uu ku nadray. Laakiin waxaa la diidan yahay waa maxay? Waa inuu u soomo can Ramadaana ixtiyaatan, waraa maalin Ramadaan intay dhaafi lahayd maalin Shacbaan aan soomo, taasaa la diidan yahay. Lakiin yowmu shakiga waa soomi karaa soom markaa uu ku nadray maalinka iyo soom qalaa iyo wakada. Saasoo kale waxa ah oo soomkiisu uu u banaan yahay low waafaqa hadduu waafaqo yowmu shakigu caadata tatawuci sunaysigiisa caadadiisii oo maalmo uu soomi jiray baa yowmu shakigaa ku beegmay, isniin iyo khamiis iyo ama maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray, maalintuu soomi jiraa ku beegantay, waa iska soomi karaa, wax karaahiyana kuma sugna bilaa khilaaf. Hadda waxa isweydiin la yowmu shakigu waa kee? Yowmu shakiga laftiisaabaa la isku khilaafay be. Wa huwa buu uhi yowmu shakigu yowmu 30, waa maalinka 30aad min Shacbaana, Shacbaan xaalo uu ka mid yahay, waa maalinka 30aad ee bisha Shacbaan ka mid ah. Idaa taxadatha hadday ku sheekaystaan oo isla dhex maraan annaasu dadkii biru'yati bishii la arkay, maalinkii 30aad ayaa habeennimadiisii dadkii waxay isla dhex mareen bishii waa la arkay, mana jiro qof halkaas soo istaagayo odhanaya ana arkay, warkaasunbaa la isla dhex maray oo lam yuclam man ra'aahu, mid arkay oo la ogyahy oo laleeyahy hebel oo cadliya baa arkay ma jiro, waa la arkay ayuunbaa la isla dhex maray un. Waa yowmu shaki kaasi. Aw shahida ama waxaa qiray bisha aragtideedii biha ay bilhilaali sibyaanun caruur yaryar, aw cabiidun ama addoomo, aw fasaqatun ama kuwa waxa weeyaan faasiqiin oo la maleeyey inay run sheegayaan, ila haddii kale khabarkoodu waa waxaan jirin oo kale eh. Marka kuwan uu leeyahay aw shahida biha sibyaanun aw cabiidun aw fasaqatun, waa dad aan maragal ahayn oo shahaadadooda aanu soomku ku sugnaan ayaa yidhi waanu aragnay. Dee shaki bay taasi beeraysaa. Qof cadli oo yidhi anaa arkay ma jiro, ama wuu jiraaye lam yuqbal ilwaaxidu fiih, waan laga aqbalin oo waxaa la yidhi waaxid ku socon maayo ee labaa la rabaa baa la yidhi. Xaakimkii baa tusaalahaan sidaa yidhi, waa yowmu shaki. Walaysa itbaaqu lghaymi, daruurta daboolisteeda ay daboosho jihadii bisha laga eegi lahaa bishakin shaki maaha, oo daruur baa jihadii bisha laga eegi lahaa isku gudubtay ama dabaylo. Xanaabiladu waxay leeyihin de waa yowmu shaki, ida manaca maanicun min ru'yati alhilaal, ida xaala baynana wa bayna ru'yati alhilaali maanicun. Shaaficiyadu se waxay leeyihin ma yowmu shaki maaha, waayo bisha haddaynaan arag maxaa laynagu addoonsaday? Inaynu dhammaystirno tirada Shacbaan, saasaa laynagu addoonsaday. Marka ma maalinkii laynu yidhi ku dara ee ku daristiisa Shacbaan inaynu ku darro laynagu addoonsaday ee yowmu shaki noqonaya? Yowmu shaki noqon maayo. Waa maalin xagga shareecada marka la eego aynu hubno, ila akmilu fa akmilu ciddata 30 baa la yidhi inuu Shacbaan ka mid yahay aanu Ramadaan ka mid ahayn. Wayusanu waxaa la suneeya tacjiilu lfitri afurkii la dedejiyo calaa tamrin oo timir lagu afuro, wailaa ay lam yajid atamra, timir haddaanu helina famaain ay facalaa maain biyo lagu afuro. Marka arrinta ku saabsan afurka in la dedejiyo xadiis saxiixa kuso aroortay, laa tazaalu ummatii bikhayri ma cajalu lfitra, nebiguna ficil ahaan waa u dedejin jiray. Laakiin in timir lagu afuro haddii la waayana biyo, maxaa ku ansaxay? Xadiidu Anas xadiidu Salman ibni Caamir aan horeysiyo, labadu waa jiraane, waa kay deliishadeen shaaficiyadu.
Wuxuu odhanaya ida kaana axadukum saa'iman falyuftir cala tamri, kii hadduu soomaya timiraa ku afuro, fain lam yajid facala almaa, haddaanu helina biyo, fainahu tahuurun. Tirmidi baa wariyey, bal alkhamsa baa wariyey, waa xadiis daciifa. Gabadh magaca qariiba le majhuulada baa sanada ku jirta, Arubaab bintu Sulayc umu Raa'ix, Arubaab bintu Sulayc umu Raa'ix gabadh la yidhaha ku jirto majhuulada. Hada Sheekh Albani waa daciifiyaa kitaabkiisa Irwaaga. Waxaa kaloo jira xadiidu Anas oo Tirmidi wariyey, kana nabiy yuftiru qabla an yusaliya, nebigu intaanu maqrib tukan buu afuri jiray, calaa rutabaatin, xabado rutabuu ku afuri jiray, fain lam takun rutabaat fatumayraat, hadduu rutabaat waayna xabado timira, fain lam takun tumayraat xasa xasawaati min maa, haddii xabado timiri aana jirinna kabooyin biyaabuu markaa kaban jiray. Xadiidka sheekhuna Sheekh Muqbil raximah llahu tacala kitaabkiisa Aljaamic Saxiix ku tilmaamay inuu xasan yahay, laakiin a'imo waaweyn baa xadiidkaasi inkiray, Abu Xaatim iyo Abu Zurca, sida cilalka Ibn Abi Xaatim ku sugan. Laa naclamu rawaa hada alxadiid gayru Cabdirazaq walaa nadri min ayna jaa Cabdirazaq, saasay yidhahdeen. Alimaamu Dahabina xadiidkan kitaabkiisa Miisaan Lictidaalku ku sheegay tarjamada Jacfar ibnu Sulaymaan oo ah sheekha Cabdurazaaq ah, yidhahdeen meeluu ka keenay garan mayna aimadaasi. Wadakara ana hada alxadiid mima unkira caleyh, waxaanu sheegay axaadiida lagu inkiray inuu ku khaldamay aimadu ay sheegeen inuu ka mid yahay. Walihada xadiidku waa daciif. Falyuftir kulu axadi bima shaaa, in timir lagu afuro sunanimadeeda daliil saxiixa oo sugaya ilaa hadda aniguma hayo, laa rutab walaa tamr, qof waliba wuxuu doona ayuu ku afuri karaa. Xadiidka qaarna daahirkeeda wuxuu tilmaamaya nebigu alayh salatu salaam cuntooyin kale ayuu sheegay, inzil fajdax lana, degoo sawiiqeenii barshadeenii inoo diyaari, saasuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Inkastoo taawiil waxa weeyaan uu aqbali karo. Wa taakhiiru suxuuri baa sunaa, suxuurta in la dibdhigo maa lam yaqac, inta aanu ku dhicin fii shakin, shaki uu ka shakiyo waaga berigiisa, oo dibudhigista waa inaanu heerkaa gaadhsiin buu leeyahy. Walyasun ha ilaaliya lisaanu carabkiisa can ilkadibi, beena ka ilaaliya, walghiibati xan iyo wixii lamida saacaydi iyo isku dirki iyo waxaas o dhan. Waman lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca tacaama washaraaba bu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Walyasun laamta ku jirta waa laamulamri weeye, ay yalzamuhu dalika, arrinkaasaa laazim ku ah, waajib ku ah. Wa nafsahu, ay walyasun ha ilaaliyo nafsahu, naftiisa ha ka ilaaliyo can ishahawaati, waxyaabaha naftu ay jeceshahay walow mubaaxba ha noqdaane, saasi ayuu u jeedaa. Ha la yskuba cadfabee nafta in laga ilaaliyo shahawaadku waa mustaxab, oo sida ta hore iyadu waajib ma aha. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.